Kuwa meelaha ka tooctoocle oo hadda qaarkood oo taliyaha uu magac dhabayo, kaba ku dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin Alla iyo Rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctoocleyaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan, waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maren habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha: "Socda adika, orda, baxa, orda, socda." Fulay, fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo, bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ilaaliya yihaah, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yidhaha haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo, dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha. Bahallo in layska qabto mudan waay. Laakiin weli waa nool yihiin. Towbadu waa furan tahay, towbadu waa furan tahay. Ilaahay ayaa ninkii dembi ka gala cafiyey, ummadduna way cafi kartaa hadday ka baxaan. Laakiin shalay siday ahaayeen maanta ma aha. Ayaga lafsadooda waxaan leenahay caqli yeesha, shalay sidaad ahaydeen maanta ma ahidiin, berrina ma sii ahaan doontaan. Hahe, berrina ma sii ahaan doontaan. Biyuhu waa idinka gureen, kalluun biyihii ka gureen nololi uma taallo. Kalluun biyihii ka guray waaye madaxda Shabaab. Wiilasha Shabaabna waxaan leeyahay, dhallinyaroy, sida xaabaday dabka idinku gurayaan kuwaas naxariis idiinma hayaan, wax idima baraan, cilmi diineed iyo mid duunye, mid aakhira midna idima baraan. Waxay idin baraan waa dad dhiiggiisa hala daadiyo. Waxaan ahayn nin kastoo dhallinyaro ah oo Shabaab ku jiro, bal fikir, intaad Shabaab ku jirta cilmi maxaad baratay, mid adduunye iyo mid aakhiraba, oo aan ka ahayn farsamada dadka lagu dilo, lagu qarxiyo iyo sida maxaanku yidhahdaa dhiiggooda loo banaysto? Waxaan ahayn inay kuu sheegeen miyaa jira?